Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Baris hambalyo ayaan leenahay, habeenkii xali ahaa koobkii way ku guuleysteen. Alla, kooxaha Premier League maxay gumeysi ugu jiraan kooxda Paris Saint-Germain? Chelsea oo kale ma noqonayaan? Waa maya. Walle saaka aad baa u xanaaqsana, warar badan ayaa idinka hayaa ciyaartii finaalka ee Super Cup-ka. Si guud ayaan u eegi doonaa warar badan dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn ayaad ku maqli doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka noo subscribe garee, ha iloobin inaad booqato page-kayga, halkaasi follow gareyso, sidoo kale tan YouTube-ka like garee, siina share garee, dhanka commentigana waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno war finaalkii Paris Saint-Germain. Habeenkii xalaha maanan daabanin, laakiin qaybtii hore ciyaarta ayaan highlightka ama aan live scorekan kala socday, oo xilli dambe maanan soo duubi karin, sababtoo ah waxa waaye aad baan u daalnaa oo shaqo baan ku daalay. Marka xoogo ilaa iyo haafka hore highlightkoodan ku ceshteen fiirsaday. Marka Tottenham macalinkooda hor Thomas Frank aad buu kooxda u diyaarshay, waa uu fiican yahay, xitaa dagaalka siday u ciyaarayeen, kubadda pressing ay sameynayeen innaba caadi ma ahayn. Xitaa waxaan is leeyahay Paris Saint-Germain caawa maxaa ku dhacay? Paristii awoodda badnaa, micnaha João Neves hadduu ka maqan yahay kooxdan eber miyay noqotay ayaan isdhahay, sababtoo ah Paris koox maba isan ahayn ilaa in laga soo gaarayo daqiiqadii 80aad. Micnaha saaka ayaa highlight ka daawaday. Paris fursado ma isan abuureyn ilaa iyo 80ka laga soo gaaray Paris Saint-Germain. Xitaa kubada halis eh kuma aysan sameynin kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sababtoo ah Tottenham difaac adag ayay ciyaarayeen, ilaa iyo physical ayaa lagu dilay. Desire Doue, Usman iyo Barcola iyo Kvaradona iyo wax way ka tari waayeen. Tottenham way is adkaysay, laakiin 9 daqiiqo gudahooda ayaa lagu kala diriyo goolashii loogu soo bareejiyey. Daqiiqadii ciyaarta bilowgii hore aan dhehe daqiiqadii 39aad Micky van de Ven ayaa shabaqa gaarsiiyey goolka koowaad. Waa lagu kala maray iyadoo fursado kale ay heleen, waa la isku soo laabtay. Cristian Romero ayaa shabaqay. Waa labadii difaac oo qadka dhex difaac ugu ciyaaraan, waa labadani ciyaartooy iyaga. Ninka kale ayaa gool dhaliyay, madax ayuu dhaliyay Romero, 2-0 la geeyey. Xitaa fursado badan ayay Spurs iska khasaariyeen. Meeshaas waxaa ka maqnaa ayaan is dhihi karaa, fursadahaas waa laga faa'iideysan lahay. Son hadduu u joogi lahaa iyo James Maddison, kooxda kubadda cagta Tottenham goolna way gaari lahaayeen, goolal badanna way ay dhalin lahaayeen markii xaqiiqda laga hadlay, sababtoo ah meesha playmaker dhana ayaa ka maqnaaba. Labada afka hore Guendouzi iyo Richarlison aad bay u shaqeynayeen, laakiin Sarr ayaa lambarka 10aad looga dhigay. Sarrna 10aad ma u ciyaara? Waa maya. Marka meeshaas xoogaho playmaker ayay u baahneed, ma aysan haysanin kooxda kubadda cagta Spurs. Xitaa Dejan Kulusevski hadduu meeshaas ciyaarsiin lahaa, ma oga ciyaarta ma uusan ciyaarin. Marka kooxda kubadda cagta Spurs way ay dadaaleen, laakiin maxaa laga rabay? 10ka daqiiqo ugu dambeysay inay is adkeeyaan maho, isma aysan adkeyneen, way is dhigteen kooxda kubadda cagta Spurs. Kooxdii Paris ayaana markaa dib u soo kacdiyo, macalinkii isbedelo ayuu sameeyey, wixii dabaal oo idil ayuu garoonka soo wada geliyey, wixii waaweynaa qaarkood waa uu iska bixiyey macalin Luis Enrique. Kadib waxaa imaaday goolkii 85aad, Lee Kean ayaa dhaliyey. Kadib Paris markaas le macnaha ay soo kacsadeenba. Tottenham waxa waaye iyagana gadaal ayay u sigteen, difaac ayay galeen. 94 daqiiqo oo daqiiqadihii micnahaas 6da daqiiqo lagu daray, daqiiqadii 93aad ayuu shabaqa gaarsiiyey Goncalo Ramos, kubad madax ah ayaana laga dheliyey oo set pieces ah. Kooxda kubadda cagta Spurs way ay daaleen, run ahaantii Spurs aad bay u daaleen. 2-2 rigoorooyin la tagay, 4-3 ayaa lagu muquuliyey. Xitaa Paris ayaa rigooro iska khasaarisay. Rigooradii koowaad Vitinha ayaa iska khasaariyey, xilli laba rigooro Van de Ven iyo ciyaaryahanka Mathys Tel ay khasaariyeen. Maxay taray marka Paris janiska ee rigoorada ay ku khasaariyeen fursado ayaa soo mareen, way ka faa'iideysteen, halka kooxda kubadda cagta Tottenham fursadii koowaad ay heleen, kadib wixii ka dambeeyay iyagana rigoorooyinka laba rigooro isku xigtay ay khasaariyeen. Khalaas, marka maxaa waaye, haddii habeenkii meel lagu wado waxa waaye xitaa rigoorooyin geesaha marmarinaysaa. Tii ayaa ku dhacday Tottenham, way ay dadaaleen, laakiin Tottenham meel xun ayay marada ugu dhacdayo. Ciyaartaasna rigoorooyin 4-3 ayaa loogu adkaaday, Paris ayaana qaaday koobka Super Cup-ka. Marka maanta waxa u xanaaqsana waxay tahay war Paristii dhab dhab la siiyey oo kulankii Club World Cup-ka Chelsea ee Paris xirxirtay, fiiriya, iyadoo Mareykanka meel kulul lagu ciyaarayo Chelsea Paris san u xirxirtay, xitaa goolal badanna way ku sigeen, goolal intaas 3-0 ka badanna way ay kaga badin kareen kooxda kubadda cagta Chelsea Paris Saint-Germain. Fiiri, saddex gool ee Chelsea qaybtii hore ee ku hormartay way ay difaacdeen, qaybtii dambe wax gool lama iska dhalin, way ay difaacdeen. Tottenham 2-0 haddii 9 daqiiq gudahooda lagaa soo bareejiyey, meesha wax kuma heshiin, meesha mentality aa la rabaa. Chelsea marka weligaa ha ka shakinin waayo, sababtoo ah Chelsea big game waxa waaye walaayada la saartaa. Tottenham xali waxay cid kasta waxay qabtay Tottenham inay guuleysan karto, laakiin maxay tahay meel xun ee marada ugu dhacday. Meeshaas camal koox weyn inay joogto ayaa ku fiicneed, laakiin taas ma aysan dhicin, sababtoo ah waxa waa kana sawirkaan ii haayaaba, sawirkaa maanta oo baraha bulshada ayuu yaalaaba, shabakadaha idil ayay soo qaadanayaan. Fiiri Cusmaan Dembele, waxa kooxaha Premier League, fiiri Paris Saint-Germain siday u adoonsanaysa, bal eeg Manchester City, Aston Villa, Liverpool, Arsenal iyo Tottenham, dhammaantooda way isdaba dhigeen. Hal Chelsea waxay leeyihiin ma nima soo dhawaan karna, idinka waxa waa waaweynkaa tihiin. Marka Chelsea sharafta Ingiriiska dhan waa Chelsea. Haddii been aan la sheegaynin, kooxaha Ingiriiska ka socdo haddii tartamada caalamiga ee ciyaarayaan, kooxda keliya walaayada la saari karo waa Chelsea, kooxda keliya kooxaha dadka qaban karta waa Chelsea. Marka inta kale waxa waaye hoos jooga leh, waa hoos jooga. Marka Tottenham xali way ku dhacday, laisma dhehayni Tottenham waa laga badinayaa, laakiin he meel xun marada ugu dhacday. War 2-0 aa leedahay, maxay tahay xoogii aad la ciyaaraysay qaybihii hore iyo qaybihii dambe maa la ciyaartid, kooxda waa guuleysan leedee. War naga tag, Tottenham koox ma ahne, meel xun marada ugu dhacday. War Paris xitaa taageero Barcelona xitaa Tottenham ay taageerayeen, sababtoo ah Lamine Yamal ee Ballon d'Or ee la rabeen, laakiin maxay tartaahe Tottenham waxa la taageera ma ahanbo, meeshaas ay marada ugu dhacday. Ugu dambeyn kooxda Paris koobka way ku guuleysteen, hambalyo ayaana leenahay. Enrique kooxdiisana koobka way ku guuleysteen, Donnarumma la'aan goolahayahani cusbaa ayayna ku qaadeen kooxda Paris Saint-Germain. Bal aragtidiina ka dhiibta finaalkii habeenkii xalay ahaa een ka dhacay, sida hadda een xogaa aynu ku heleno. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qaybka haddii aynu fiirno transferka aynu fiirno, Liverpool ayaa gacanta ku soo dhigtay difaacii badigoobka ay ugu jireen ee ka soo qaateen kooxda Parma, sida hadda la leeyahay ciyaaryahanka Leono here we go ayuuna leeyahay. Xitaa tijaabada caafimaad maanta ayaa loo diyaarinayaa, 35 milyan ayayna ku soo qaateen. Ilaa iyo hadda Fabrizio Romano kuma uusan qorin ciyaaryahankani amaah in lagu dhiibayo, no loan ayuuna leeyahay, wax amaah ma jirto. Ciyaaryahanka Liverpool ayuuna ku soo biiray, taasoo ay ka dhigan tahay marka ciyaaryahanka Maguire miye Liverpool iska dhaafaya ma sheegi kari. 35 milyan ayay ciyaaryahankani ku soo qaateen, tijaabada caafimaad maanta ayaa loo diyaari doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Barcelona madaxweynaheeda Laporta wuxuu wacad ku maray in uu keeni doono mustaqbalka dhow ciyaaryahanka Julian Alvarez, kaas uu doonayo inuu ka soo qaato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. War koox shiid ah oo lacaga lagu leeyahay miyaa haddana ciyaaryahan 95 milyan Atletico Madrid ugu fadhiyay miyay ka soo qaadanayaan? Waxaan waa iska ciyaare, waa in arki doonaa. Laporta wacadkaas ayuuna ku maray, sida live sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka waxaa qayb ka ah Manchester City weli waxaa lala xiriirinayaa in ay ka afduubo doonto kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons, inkastoo Xavi Simons uu qarka u saaran yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Blues, sida Talksport ay soo warinayso. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Garnacho ahaa arrinkiisa waa uu sii dhammaanayaa, sida hadda la leeyahay. Manchester United waxay rajeynaysaa inay lacaga ka helaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iibka ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. 21 jirkani waxaa la leeyahay Man United 50 milyan ayay ku doonaysaa, laakiin Chelsea qiimo intaa ka yar ayay doonaysaa inay ku qaadato, Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale Bayern Munich ayaa 52 milyan iyo lacaga lagu darayo ayayna ciyaaryahanka Nico Woltemade ee u geysay kooxda kubadda cagta Stuttgart, laakiin waa laga soo diiday. Stuttgart lacaga badan ilaa 75 milyan ka badan ayay ku doonaysaa ciyaaryahanka 9-ka ah, sida Sky Sport Germany ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea qorshaha wuxuu ugu jiraa inay iska iibiyaan Nicolas Jackson intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Waxay doonayaan ciyaaryahankani gebi ahaanba inay iska iibiyaan. Qorshaha Enzo Maresca qaybka ma ahan ciyaaryahankani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Liverpool maadaama ay la soo wareegeen ciyaaryahanka Leono, waxaa lagu leeyahay Ciyaaryahanka Marc Guehi gebi ahaanba waxaa la leeyahay kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa, sida hadda xogta aynu ku helayno oo Daily Mail ayaana ka soo xiganay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay qaybta Liverpool ayaana weli ku guda jirnaaye, ninkii Ibrahima Konate ahaa qandaraas cusub ayuu Liverpool oo u saxiixi doonaa saacadaha soo socda. Marba haddii qandaraas Ibrahima Konate uu saxiixayo, taas waxay ka dhigan tahay marka inaysan Liverpool Marc Guehi aysan soo qaadan doonin, sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta ayaa xagaaga ku laaban doona kooxdiisii hore ee Osasuna oo kusoo barbaaray yaraantiisa. 35 jirkani markuu Atletico Madrid ka tago kooxdaas ayuuna ku biiri doonaa, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama xagaagan lacaga badan suuqa ay ku qarash gareeyeen ayna soo qaateen Hernandez oo 47 milyan ay kasoo bixiyeen, 31 milyan Rayan Ait-Nouri ay kusoo qaateen, 30.5 milyan Rayan Cherki ay soo qaateen, James Trafford 26.5 milyan ugu fadhiyo, Rodrigo ayay doonayeen inay kusoo darsadaan oo 85 milyan ayayna kasoo bixin doonaan, Donnarumma 40 milyan. Waa labada saxiix suuq ugu dhiman kooxda Manchester City, sida hadda Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuq ciyaartooyda la rajisgareyn doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda la soo saaray. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Barcelona wuxuu xaqiijiyey ama Barcelona waxay xaqiijisay in ciyaaryahankii muddada dheer kaga maqnaan doono Marc Andre ter Stegen madaxiisa lagu diiwaangeliyey goolahayaha Joan Garcia. Sida hadda la leeyahay maanta ayaana la rajisgareyn doonaa goolahayahani, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona weli waxaa registration kaga baahan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Ciyaartooy kaleetana waa loo baahan yahay inay rejistareeyaan oo ciyaaryahan ilaa iyo shan ciyaartooy gaarayso. Marka hadda waxaa la leeyahay goolahan Joan Garcia ayayna rejistareynayaan Barcelona, maadaama warqadii Ter Stegen oo muddada dheer dhaawac kaga maqnaa doono la horgeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guddiga La Liga ayayna horgeeyeen. Sidoo kale board of directorka Barcelona xitaa lacaga 7 milyan ayay isku dardareen si wax le loo rejistareeyay, Rashford ahaado, Szczesny ahaado, kuwo badan oo weli rejistareeynin ayaa qaybkaas, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Arsenal ee la soo wareegay Victor Gyökeres, 39 gool dhaliyooga xagaagii hore, wax badan ayuu ka caawin doonaa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal xagaagii hore waxyaabaha ay u dhimatay waxaa qayb ka ah kubadaha ciyaaryahan nonine-ka goolasha ugu dhalinaya ayaa Arsenal ay ka dhimatay xagaagii hore. Waa waxyaabihii goolasha ama waxyaabihii horyaalka looga qaaday ayay qayb ka ahayd, sababtoo ah Liverpool nin 20 gool in ka badan dhalinaya ayaa u joogo, waana Mohamed Salah. Arsenal xagaagii hore Havertz halahoo laga helo, ciyaaryahan Saka kastoo laga helo, sidoo kale Marin waxyaabo laga helo ayay ahayd, laakiin hadda ciyaaryahan Gyökeres ayay kusoo darsadeen, wuxuu ka caawin doonaa ayaa lagu leeyahay Arsenal goolasha qaarkooda inuu ku lug yeelan doono. Macnaha Arsenal 18 gool ka mid ah waxaa lagu leeyahay xagaagii hore nonine-ka haddii nonine uu u joogi lahaa goolashaas uu u dhalin lahaa ama Gyökeres hadduu ahaa lahaa xitaa Arsenal horyaalka way qaadi lahayd. Marka sanadkan Arsenal wax badan ayaa laga filan doonaa, ninkani oo high flying ah ayaana xagaagan uu imaaday Arsenal, marka wax badan ayuu ka caawin doonaa xagaagan ayaa lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Bernardo Silva ahaa wuxuu leeyahay xagaaga hore horta waa nagu dhacday in Liverpool horyaal naga qaado, waa mid nagu dhacday oo haddana saf aanu u galna ayuuna leeyahay kooxdani, laakiin xagaagan soo socdo waxaan doonaynaa inaan cagta cagta u saarno oo awooddii aynu lahayno dib inaan u soo ceshano ayaana doonaynaa ayuuna leeyahay, maadaama Liverpool ay hadda tahay difaacayaasha Premier League. Xagaagan wuxuu doonayaa kabtanka cusub kooxda Manchester City in dagaal adag ay la galaan kooxda kubadda cagta Liverpool si kooxda Man City ee Premier League awoodeeda dib ugu soo laaban lahayd ayuuna doonayaa kabtankani, sida ayna wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kabtankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, kabtan John Terry, wuxuu leeyahay Chelsea sanadkan waa inay ku guuleystaan Premier League, waa in ay qaadaan ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League, sababtoo ah Chelsea hadda markii loo eego squadkooda ma ahan squadyadii hore oo Chelsea ciyaartooy aan magac lahayn xitaa ayaa ku jira, Ujukwa iyo Budusar iyo Amungo iyo wax la ka siinaa ka buuxi jiray Chelsea, laakiin hadda squad fiican, ciyaartooy talented ah, kuwo dhalinyaro ah, kuwo bandhiga fiican kooxda kubadda cagta Chelsea ay wada haystaan. Horta dhanka weerarka iyo khadka dhexe Blues aad bay ugu fiican tahay, inkastoo Levi Colwill dhaawac dheer ugu maqan yahay Chelsea.
Haddana xoogaho dhanka goolahayaha inay iska dhisaan way ay fiicneed. Haddana Enzo Maresca go'aankiisii ayuuna ku adkaysanaya oo ah in uu Sanchez uu mar kale aamino. Waynu arki doonaa, laakiin John Terry wuxuu leeyahay Chelsea waa inay ku guuleystaan Premier League isla xilciyaareedka soo socda ayuuna leeyahay. War Chelsea Premier League ay ku guuleysato isla kabtankan ayaa ugu dambeysay, haddii aan qaldaneen masaxana mise waa qaldanahay. Xilligii 2017-dii John Terry xilligii uu u qaaday soo ma uguma dambeyn Chelsea, mise waxaa leedihiin xilligaas John Terry muusan ku sugnayn? Bal taageera Chelsea commentigiina kusoo qora. Kooxdan World Champions ah wuxuu leeyahay John Terry waa in ay Premier League ay qaadaan ayuuna leeyahay, si kooxda kubadda cagta Chelsea awoodeeda ay sare ugu sii qaadmato. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican Chelsea hadda ku sugan, haddii bandhigiisa fiicnaa uu heli lahaa, micnaha fitnimadiisa hadduu heli lahaa, Blues awoodeeda sare ayay usii qaadmi lahayd. Waana kabtan Reece James. Reece James waa hogaamiye aad u fiican, laakiin ninkan hadduu seasonkii uu full fit ahaan lahaa, Chelsea waxa waa awoodeeda sare ayay u qaadmaa. James markuu fit yahay Chelsea uu ciyaarayo awoodiisa waa la arkay. Marka aad buu u amaanay Bluesna, ciyaartooy fiicanna way ay ku sugan yihiin ayuuna leeyahay. Sanadkan waxaa waajib ku ah in ay Premier League ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Chelsea ee waayihii tan iyo 2017 Conte ayaa ugu dambeysay Chelsea ee Premier League ku guuleystaa. Waa 8 sano ayay ku qaadanaysaa. Marka John Terry wuxuu ugu baaqayaa dhalinyaradani Chelsea in ay ku guuleystaan Premier League xagaagan. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dasan ayaana kasoo xiganay. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.